Hamuumaya maamadiina ma ogola sodohdii. Aroortii hore early in the morning xawlan dad jalaq walaq samaynayay aroortii hore kusoo
Wiilkii dhexduu ku lumay, dhexduu ku lumay wiilkii. Wiilkii dhexduu ku lumay, aduu si kale kuma garatide.
Markaas waxaa arkay ninkii dabeecadda ka luntay, nin geesiina uu ahaa, ninka dabeecadda ka luntay maamada ku kaxsan. Waxaa ku oraya maamada sodohda waay ma la qabaa? Wuxuu yidhi lama qabo. Waxaa horta qaladka weyn aad gasho wuxuu ahaa iyadoo maamada jalaq walaq haysan inaad gabadha jalaq walaq la doorato. Maamadii sodohdii bilaa jalaq walaqa maba kaa hakanaysaba. Maamadii waa baxay suuqa daawada tagay xoogaa lacag
Maba la yeelayaba, ma habeenkii saq dhexa bumbooyin guriga layskugu dhex tuurayaa.
Haa, suuqa xoolahan ka tegey, waxaan aaday suuqa daawada bakaaro.
Gurigaa saq dhexa bumbooyin laysku hoosgelinayaa, ma dhacayso dee.
Haa, lacagaa soo qaada waa true story.
Walaq walaq la'aan habartii oo gabadhii ha qaraabad.
Waxaan u tegey walaalkay, waxaan u tegey walaalkay la dhihi jiray Qaasim Xuseen Calasow oo ciidamada xoogga dalka tirsanay oo dhinta hadda dhow dhinta xabarkaan joogo, Ilaah u naxariisto. Qaasim Calasow, Qaasim u tegey. Qaasim waxaan ku dhahay, Qaasim Xuseen Calasow, anna Cabdulla Calasow waa asagan, Xuseen Calasow waa dhalay. Waxaan dhahay, Qaasinow, ninka Xuseen Cabdulla Calasow ahay gabadhuu guursaday, hooyadna waa garoob. Wuxuu yidhi ma anig nin sheekaalo riwaqooyi ku hadlaan uu ahaa oo arday maan anaga na bartaan ardayda lafteeda annagoo waxba hayn meesha waxba kuma hayno. Ah, odaygaa xoogaa lacag u dhiibay. Maamadii ha sukaansado, dhag ha nikaaxsado, jalaq walaq ha geliyo. Ilaah baan ku dhaartay, 6 biloodaan weyn, 6 biloodba maamadii male. Gurigaba guriga iyo meesha adeega u dhexaysaaba ninkeeda unbay garku wax u marihee maanta oo dhan timihii u hagaajinay. Ninkii odaygiiba ku mashquulsan tahaba. Xuseen haye, maamadii ma aragti? Maamadii ma aragniyo. Gabadha hooyadii maxay ugu nacday? Habarta ma ka war haysaa gabadha? Habarta calaa duul jalaq walaq to be continue hay gashay aan kala go' lahayn.
Oo habar jawi ku jidhaba.
Haa, gabadhii ma gabadhi hooyaday maxaa ku dhacay?
Daahirow,
Mala dagaasheen? Hooyadii ma liiga xumeeyey? Hooye uu tegay madaxa usoo salaxay hooyo. Yidhahda, maya hooyo, reerkaaga dhaqo, wax dhima ma leh.
Ani hal midaa caddeena, islaamaha jalaqwalada laga gala ajira laga helaa, Daahir, soo mogid?
Ajir maxaa looga heli waaye hadda?
Qalbiga ka duceynaya.
Naagtaani maxay hadda ninka dhaqan weys, maamay ka dhaqan weysay?
Ha, wallaahi maamooyinka haddii jawiga loo saxo, taahaas inxdaas iska rabtaa, ajira laga helaa.
Caawa maxkamadda fiican ay bixiso Dairo, dardaarka caawa hala qaato.
Aniga maamooyinka waxaa ku jeclaaba, maamooyinka waxaa ku jeclaa.
Marka gabadha haddaa rabto oo jeceshihiin ama wiilka jeceshihiin, maamada soo meelay sodoh.
Ha, saas waay. Ani maamooyinka waxaa ku jeclaa aakhirana u shaqaystaa jeclaa, aakhirada.
Marka la qabo waaye, haddaa maqasho naag la qabo waaye. Naag aan la qabin sodoh ma noqon karto. Haddaa rabta magaca maamuuska sodohnimada iyadoo bini'aadanimada wax ka taqaano oo naxariis xala soo heshay ha ku timaado.
Aawo qisadii ka dhacda hadda maalin dhaweyd oo maamadii wiilka soddon ku tahay torriyada ka taagtay, ma xasuustid? Maxay uga taagtay?
Ma xasuusto.
Maya, maalin dhaweyd ka dhacdaba Soomaaliya o dhan waa xasuustaan. Waxay ku dishay wax kale maa, gabadha ii fur, sababta laba qol ay kala degan yihiin. Maamadii waa single, xaggay jiiftaa, gabadhan habeenkii dhan waxay ku jirtaa gadis, jawigaa lagu jiraa.
Midda kale arrinkaada ogeyna ku sheegaa, ma ogtaha Soomaalida yaqaanaan?
Subaxii ninka torriyada ka taagtay.
Fiiriya, saddex gabdhood oo wada dhashay, gabadha ugu yar ma guursan karta ilaa labada koro la guursado. Waxay ku qasban tahay gabadha in la soo guursado labada ka weyn. Naa maxaa ku wadaanay labada kaa weyn lama guursanay?
Ha.
Anigu kuwii waaweynaayo la guursan 5 sano, 10 sano la guursan baa anigu guursaday.
Marka
Halkaas habaarku ka yimaade.
Taas il waa il, ilaa ka raacda, ilaa ku raacda,
aniga
Daahir, abkaaga wax yar ma qaban kartaa masood fiirin qoraal?
ya aniga
ilaa ku raacda il. Luqadda keliya oo la isku fahmo hadda jalaq walaqay noqoto. Waa ware, waa ku salaama
Haa wallaahi, jalaqwalaq isnadiis.
Akshayo, gabadha member waa inay member gabadha ka noqotaa maxkamadda oo kursi laga siiyaa.
Maxkamad member ka noqotaa gabadhan faxfax, waa gabar qurux badan waa haddana.
Maama, gabadhan maxkamadda member ka tahay everyday meesha imow. Nala baashaalo.
Maasha Allah.
Waa diyaar abo. Idinka idinka dhiman waaye aniga soo ma ogid.
Inaad saddexda bil, inaad saddexda bil ma kuu dhamaatay mise weli waxaa ku haray?
Saddexdaa bil.
Cuddada yacni.
War 7 sanaan joogaa, muwaalanta in adeer.
Okay, waa maasha Allah. May mustaqbal qurux badan aan ku rajaynayna hadda insha Allah.
Ah, 5 sanaan 5 sanaan joogaa, 5 sano
Bumbo
Shan sano
ninkan bumbo tuuraya booska
aa laga joogaa.
shan sano haddaadan jalaq walaq samayn, gabarnimadaada kuusoo laabato, maasha Allah.
lagu jiro.
Walaal Akshay, waaba yaaba waxaan u maleeyaa musharax inaad tahay.
Ah wallaahi, jala walaq baa abta. Marna waa isla sheekaysanaye, marna waa isla sheekaysanaye, marna taleefon baa saa ugu jeeday.
Ha.
Daahir, waa ku salaamay.
Maanaaba jalaq walaq gali karaaba naag oo waxa ahay la ba'saday.
Ina adeer 7 sano, 7 sano haddaan la'aan tahay, gabarnimadaada kuusoo laabato, maasha Allah. 4 sano ku soo laabataa gabarnimada.
hadda waxaa ila soo hadlay kuwa majaarteena.
Ah wallaahi.
Maasha Allah yah.
Waxay dhaheen Daahir waa saxantay dheheen. Waxay dhaheen gabadhii xalay ooyeysay hadda way qosay dheheen, ragaatay dheheen kuwa oo hadda garbiga soo wacay.
Haye.
Waxaa kaloo soo wacay nin la yidhahdo Cumar Faraweyne la yidhahdo oo maayar ka ah Kismaayo.
Ha.
Wuxuu waa
Ha, waa aqaana adeerkay waa.
haa wuu isoo wacay.
Adeerkay intaana dhiman ka hor buu adeerkay ahaa.
Iskalaajina qoraal buu iisoo qoray. Ma fahamta? Wuxuu waa ka saxan tahay sababtoo wuxuu naagtan nin Amerikaana iska haysan jiray la nooleed.
Haye.
Wuxuu dhaha oo ka ilma dhalay. Adigoo ka oysiiyey waxna looga qaban waayey. Adoo nin Soomaaliya ku timaado oo ku saxanta oo dhaa aad wanaajiso. Wala ma xuma dadka ogow hore ku dhaha.
Dee dadka caqliga le waa kaasaa dee.
Ha fiiri anigay fiiri.
Dadka
Okay, dhig sug sug, okay sug. Hadda TikTok lama joogo. Imise Cumar Maxamuude inta imise Ciise Maxamuude imise Cusmaan Maxamuude maalqabeenaha lacag haysta qol u furiyiina jooga.
Haa. Wax badan. Naxariista adi kaa arkaa u aadi waaye.
Imise libaaxyo faafaan. Ha fiiri maya hadda maya markaa ooyeyso ani markay gabar ooyeyso xaq waxay ugu leedahay inaan atleast aan la ooyo ama aan taageero.
Adiga soy soy.
Haddii ay qabiil wax taray maxaa adiga xaloo dhan markaa lacagtan kuu aruurinayo ku qurxinayo dad kale kaama lihi maxay kuu qurxi waayeen?
Haa.
Dadkan waa beentood. Fiiri meeshaan waxaa loo joogaa show off iyo waxaa loo joogaa qof u naxaysa male, qof hooyo caawinaysa male, qof gabar dhiban caawinaysa male, qof ilmo xanuunsan caawinaysa male.
Baladba.
Meeshan waxaa loo jooga waxaa weeye dadku waxay ku samayhayaan show off iyo micno darro iyo qurin. Fiiri ani waxaan gaaray xitaa gabdhaha familkayga maaragtay inaan hoos u xalliyo markay soo hadlaan. Aniga aan dee isxalqaabo ama gabdhaha ka aruuriyo inaan hoos u xalliyaan gaaray saan kaamirada uga ilaaliyo. Ayagu maxaa u diidaya marka walaalayaalo? Tii dee xarig lama sitaanahe dhiban ee aan wax yeelin waaba la garto ciyaar suquska ah. Laakiin tii ku dhahaysa ani qof fiicanaan ahay oo ku dhegaysanayso oo aana caay iyo xumaan kale ku jirin maa hoos u xallisay adiga? Maxaad leys? Maxaad leystaa?
Maasha Allah, wax weyn ah waxaa wax weyn ah gabadhi xalay ooynaysa caawa iyadoo faxfaxa inay nala joogto qoslaysa wallah.
Gabadha Xanaan baa igu qoran bay tiri. Xanaan soo qabo, Xanaan.
Marka dadkan mujeedaa dadkan beeni meelaha la wareegaan been iyo qubxi. Gabar marka la jecel yahay idin sheegaa markay qabiilku gabar jecel yihiin mataqaanin yaa yaqaan yaa fahmi kara. Gabadh qabiilku TikToka jooga markay gabar jecel yihiin waa gabadha markay libaaxi dirayso. Markaas waxaa loogu yeeraa gabadha the one and only queen aa loogu yeeraa. Markay tiraahdo gabadha wax ma haysto wejigeeda foolxumo kula noqona TikTok.
Daahir maxaa tiri only?
The one and only queen, my queen amaqle.
Runtiis wallah.
Daahir see ogaa hadda ani.
Ya aniga hadda ayaan Diyoor waa ila qurux badanta. Weligay ma arag ayaan Diyoor waxay soo baxaysa qof qurux badan oo shaxshaxa oo cajiiba oo waxaan leeyahay markaan arko queen ayaan Diyoor soo dhowow. Marka maxaan u dhahayaa mataqaanin libaaxyada ii dirto iyo si ii garab joogto. Okay, ani marka maxaa diidaya gabar kale loo begaa oo baarda i timaado inaan ciidan queen dhaho oo waxaan haya aan wax ka siiyo oo dadka uga qaado. Maxaa ii diidaya? Tanba waa rabaa soo maa horta. Tan waa naag
Waa runtaa waay, runtaa waay.
waxaan ku rabaa libaaxyadeeda soo maaha. Tan kale ee loo begay imaan doontee baahan maxaan ku diidaa markay fahansiin.
Aad iyo aad.
Ee libaax ma wadato.
Hadda waa inaa hadda wixii la siiyo wax ka siiyo.
Daahir, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam kaamirada furo.
Sida sida. Ah.
Waxaa i siinaysaa inaa garabkayga tahay, inaan sheekh afuufa sheeqaaga ahay, inaa ii aragto qof masaakiinta caawinaya, saasaa ii siinay.
Sax, sax.
Daacad.
Waa runtaa.
Daahiro, gabadhan inay dacwo ka tahay igala
Dadka si daacad u caawiya dheh.
wareegyaa.
Istus iyo waxbaan u caawiya darteed.
Haa, saasaa ii siinay. Laakiin inaan u qaato maa doqonnimo, ma fahamte?
Yaa wallah.
Aniga waxaa aaminsanahay Hadda xalay nin oo Nuux Maxamuuda oo layihahdo Naasir Xige yaa 200,000 oo koolis ayuu ugu dhiftay anoo daaqa saaran. Intaa nin buu ku dhiftay, 120 ku dhiftay. Fiiri.
Sax.
Okay, aniga lacag waa haystaa uuna i siiyo. Soo haddii gabar ii timaado familkiisa ah, miya fool xumaane? Maya. Nin hadduu familkiisa yimaado, waa inaan aniga lacag siiyaa markaa.
May, sax.
Waa inaan wax u qabtaa. Laakiin haddaan dhaho kaliya, micnaha Soomaalida nin oo casho heli karo ay quraac ugu daraan. Haddaan dhaho kaliya qofka lacagtaa la saaxiiba, markaas dee Angel Byhart iyo Natasha iyo Ayaan Dior iyo Maki iyo kuwaasaa la saaxiib ahaana bis. Kuwaan kale Maxmuudka adna quraxa ii degtaa kale aa soo qabtee. Haya, halkaa soo saar, dhadnaa ka dejiso, isu saar.
Daahir, dacwo ahay walaal.
Yaa ka dacwo ka tahay?
Waxaan dacwo ka ahay horta anigana Xirsi Canshuuraa la yidhaah.
Xirsa Canshuurkii oo ayaa la cayraa?
Maya, Xirsi Canshuur Dudublaa waa.
Dudublo wey. Ha, canshuur aya wey canshuurkaas.
Canshuur Casir Guri ayaa la yidhaah.
Dudublo yaa ka tahay?
Dudubla ordeenanka ah.
Tuula Cadda baa timistol weyne.
Talweyne.
Yaa dacwo ka tahay?
Abo, wiil cayraan dacwo ka ahay ayaan laha.
Maku qabin?
Wiil ayaan lahan dacwo ka ahay, waxaan u dhalay wiil.
Maku qabi jiri mise ku qabaa?
Wuu i qabi jiray.
Ma kala tagteen?
Haa.
Ma adiga gasaa u eg oo aan ninku furay?
Muxuu ii furi waayey? Anoo cunug yaroo i furi welibe.
Ma qoftaan sandhoolka ah ee sanka intaa mataqaana may dhalan dhur sureeqo dhulkeennay ku nooshahay ka dhaxasha quruxdii Nebi Yuusuf dhalayoo maa nin cayda ku soo furay?
Nin cayraa i furay, nin kaloo cayraa i guursaday.
Gabadha hal milyan ku dhufatay Daahir.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhahan marla aragtaa.
Waxaa i guursaday Saacid Miragani, haddaa taqaan.
Waa aqaanaa oo dhooyo mirigare walaalkiis la suuqa xoolaha ahay.
Asagaan guursaday dhowra kace.
South Africa soo kuma maqnayn?
Maya, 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 Saacid wuu joogaa, Xamar uu joogaa.
Maya, hadda wuu joogaa. Ho sug afiisi intaan ka fiirnaa, sug.
Shakira, she's next to me abay. Way igu dheganta. Way joogtaa.
Haddaan arkay, haddaan arkay ayaana cawaran leh marmar.
Caadi waaye.
Age-kaa soo baxa, age-ga dala ku cayaadha.
Walaalka maxaa u qosle walaalka?
Waxaa ku qoslaa Daahir Cali soo gabadha 1 million oo ku dhufta, laakiin isma ogu gurcelo 1 million oo ku dhufta gabadha. Amaanoo jagac uga siiyo wallah. Ma adigaanaa lagu furay meeshaan ma
Ninkaan miya? Ninkaan miya? Ninkaan fiiri.
Waaba qiirata gabadha.
Way xishootay.
Odagayga waay midkaan.
Soo xasatay.
Saacid ninkaan soo maaha?
Wax xisaabtan wallah.
Maxkamadda jawi kheyra isku bedeshay.
Ninkaan ma yahay?
Asaga laftirkiisa waa daa.
Ee kiiska degdeg ku xalis ma lagu dahayn be.
Ninkaan dad yaqaan waa, saas ogow. Ninkaan nin dad yaqaana waay. Ninkaan ma aha.
Sax.
Ninkaan nin dad yaqaana waay. Doqonka meel iska fadhiya maaha. Ilmo xun oo bidhibidho telefoonka bilaabo maaha.
Aniga iyo Saacid isku meelaan deganaa jirnay suuqa xoolaha.
Daahirow. Daahir.
Ha.
Adi sawiraa i tustay asoo noolaan ku tusaa.
Haye.
Waa adkaad.
Wardayley.
Waa wareey, waagay Saacid, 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 see tahay? Iska waran see?
Fiican ay waran.
Waa fiicana, see talaan dheer?
Boqol boqol wey. Aniga ku fiicana.
Reer suuqa xoolaha wada ahayn, reer suuqa xoolaha wada ahayn birsamaad ya.
2006dii markaad Nairobi ka timid baa isu keen dambeysay.
Ah,
Maqaayadda horta waxaa
Waka markaan
nin oo kale oo mataqaanaa oo ilmahay u dhashay.
Ha, oo ayaalla.
Oo ayaalaha iyo wiil u dhashay. Wiilkii aniga markaas oo 9 bilood aan guursaday oo mariil oo markaas oo bareelis camal.
Haye.
Adigu waa la tacaalay. Ilaahay waa ninkii lagu gacan bulaya haddeer 20 jir buu noqday. Kabacdi waa isheleen. Anoo Dhuusamareeb kuma qabo kolley gabadh u guuriyey, gabadhi wiil bay dhashay. Kabacdina way kala tageen. Haddee weligiis aniga kolley 20-kaa sano aan hayay intuu guursado maahane.
Ha.
Macnaha intaanu la dadaalahayo dhan waxna ma weydiin jirin kolley, dee waa nin adeer u ahay moogta.
Kow.
Haddeeray kolley gabadh isqabteen maalin codu soo duuba markaan u dhageysto uu leeyahay cunugaagu beeyaxun buu wiilku ku yiri, beeyaxun baad ku kortay, midka kalena inuu iga meesha iga mara ma rabo, wax saasuu yiri.
Ha ha.
Marka anu waxaa iri ha dacweynina, faraha ka qaad. Ayaduna waxay tiri kolley aniga waxaan kuu dhalay tiri lix.
Hoos arrintaas anaa hoos u dhameeya, isku day, anaa hoos u dhameynaa, soo wacay gabadha nambarkaaga waa hayaa. Waxaan kaa rabaa Feere Baaka iyo Farxaan Lowkaani waxay ku dambeeyeen.
Iyo feere baa ka soo Afriku aaday, Farxaan Low kaana reer baadiyo noqdo xaggu aaday.
Meesha ciidaahadoo jiraa.
Aa.
Niman laba ninoo sabuuxa ma taqiinay oo laba ninoo sabuux oo mid lugta ka dhusin jiray iyo kii kaloo jabka yaraa.
Waxaa la yidhaha ilma Cali Gadaf.
Ilma Caligeed telefonka soo ku hirkaa ninkaas. Laba nin nimaan saaxiibo saa'id ahayne.
Salaad miya mase waa Xayir?
Xayira saaxiiba labadooda ka weyn oo shaaribaha lahaa ku ahaa oo lugta ka dhusin jiray.
Waxaa waaye waa Salaad Jandhalaf.
Kaasaan rabaa. Ma nool yahay mase waa dhintay?
Waa nool yahay niya, waa nool yahay. Asoo askari ay ugu dambeysay. Anaa kuu soo qabanaya, lambarkaaga luuqa ii soo dir.
Ha, Feere Baaka South Africa muu ku baqaya isaga muu jiraa?
Ayaan buu yimid asoo soo shaqaystay.
Haye.
Ayaan buu nala joogay, haddana wuu laabtay.
Ha, Salaad walaalkay waa ninkaas, waa soo wada halkanay. Maalinta la dilaayo waa wada soconay. Ma xasuusataa cunugii uu dhalay Kalxawaaji uu dhalay Farxaan Kalxawaaji, maalinta uu dilaayo cunugii Habariji uu ku dilaayo?
Cabdi Muuse. Cabdi Muuse.
Darmooley. Darmooley anagoo joogno.
Cabdi Muuse, Cabdi Muuse.
Haa, maanta xabadda uga baxsan saas M16 ka dhahayo waa wada soconay ani Salaad waa wada soconay.
Aa. Waa la socdaa, waa dadka aniga isugu dhaweyna waa.
Ha ha, habeenkii leel ani ade maqaayadda Xarago habeenkii leel waaga markuu bareen kala tegi jirnay. Yaa Xarago waa dhintay moogta.
Waa dhintay, waa maqlan dhintay. Hooyadiisaa meesha ku arkay, wiilu dhalo caasi wata arkay, kii Maxamed.
Ya.
Miduu dhalo Maxamed la yidhaha yaraa ma ogeyd?
Haa.
Oo caasi wata arkool ayeeyaa nool hooyadiis.
Islaanta Xawaalaa nool, islaanta Xawaala hooyis.
Haa.
Bes weya, haddan tahay kaasoo dhaha nambar cusubaan qaatay aniga iyo gabadha waa hadlaya, iska deji gabadha.
Ayay deji.
Daahiro.
Haddaan sug intaan kaasoo dhahaya sugiyaa.
Ninkaas nin kibirka bato waaye ama waxaa la iskaa diiday?
Aniga iyo Dhooye hadda ka hor Beledweyne isu raacnay. Habeenkii kaadida la cabaa la habeenka habeenkii kaadida la cabaa la yidhaahdaa oo kaadida lagu shubto. Dhooye Cabdiberi aniga hadda ka hor Beledweyn yah
Aa.
aan isku raacnay.
Waagii.
History dheer walaa taariikh dheer walaa ninka nin geesi u ahaa hogaamiye ah yah.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto.
Marka ayaana gabar baa arkay oo dhalay Cabdi Miro dhalay aan arkay oo la yidhaahdo mid yaroo buuran magac leh, Suradna ma ahayn, Sureerna ma ahayn, maxay ahayd mid yaroo oo Cabdi Miro dhalay.
Haa. Tee waa niyo?
Mid yar oo magac ilaa gabdhaha ku jira waa social media gabdhaha ku jiro.
Niyo aniga ma garanayo kulley, anigu dee moogtahay horta niyo Daahiro waxaad samaysaa ma taqaanaa?
Haa.
Aniga moogtahay hadda meeshaan ka hadli maaye.
Haa, ka hadli maayo, waa kusoo qabana mar dhow.
Inaa adiga maxkamadda kaa dacweeyaan rabaa.
Waa ogahay, taleefonkayga oo bareefadkan kaala soo hadlada, fiiri WhatsAppkaaga.
Ay WhatsAppkayga kii maya, kii maa kii 59-ka waa iga maqan yahay, waxaa iga soo wacdaa 515 517.
Sug hal mar, sug hal mar, sug hal mar, sug. Ani waxaan kaa hayay mid u dambayso 26 16 26.
Haa, kaas hadda waa iga maqan yahay, xaafadii kale, xaafado in adeertaa uu jiraayo xagga oo islaan kale xagga jirta.
Okay, 2526 haye, ii sheeg meeqo?
517.
517 haye.
92.
92 haye.
40.
92 40 miya? 40 miya?
Haa, 40 baa u dambaysa.
Isug, isug. Asalaamu calaykum kuu soo qor, maaragtaa?
Haddaan fiirinaya.
Sug, ka bixin qadka.
Gurceel caawa laba qaca naga yirta, la socotaa Gurceelo, ma joogtaa?
Haa, meydka waa qaadanaynaa. Xaafadda Xaafadda kaluu yaalaa geesinimadaas cayr lee samayn karaa.
Loo qaado.
Daahir waa haya, Daahir waa haya.
Sug marka saacidow, sug, aan kaa garbaxay, sug hal mar intaan qadka aad ka bixin aan kaa garbaxo.
Wallahi Gurceel aan dheer waa kitaabki Ilaahay wixiisoo qoranaya qoro Gurceel.
Waa kaa soo garbaxa, miya aragtaa fariintii, ma aragtaa?
Fariintaada waa arkaa, haa.
Haye, saasaan kaa garbaxa, macsalaam. Marka arrinta kaloo gabadha xalinaya.
Ay soo wacan adiga gabadha niyo fiir Daahirow.
Ha.
Gabadha niyo horta ilmo saacidka u jooga shan bay lix bay dhashay, mid waa dhinta, ma garata?
Haye.
Shanta kale mid waa bareelis.
Haye.
Sokorna waa qabaa.
Haye.
Laba ka yar yar oo kalena sokor bay qabaan.
Haye.
Waa 4 jir iyo 6 jir iyo 10 jir oo mid bareelis yahay.
Haye.
Kan ninku dhalana lugii gacan u leeyahay.
Waa ka wada hadlaynaa haddii laga maarmi waayo intaan ka sameeya donationka, laakiin marka hore in laga maarmaa isku daya oo ninkaan la hadlo.
Haddii alla idmo, haye.
Haye, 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 salaam calaykum, haye. Haddii laga maarmi waayo lacaga orora, laakiin ninkaas saaxiibkay waaye, in laga maarmaa isku daya oo aan wax isku xiro.
Daahir, kiis lacag la isku haystaa jiray, ma qofaa naga horreeya?
Aa, gabadhaana iga horeyso, kaamirada furo.
Ay, gabadhaasaan ku xigaa, la socda.
Meeshaan waxaa weeye ninkaas nin halgamaa ah weeye. Habargidir ma yaqaanaan, Habargidir doqon doqoma halyeeyadu waa ka dhamaadeen cidda Habargidir doqomo. Haddaa awaalay ninka ila hadlaaya, haddaa aqoon lahaydeen waa yaabi lahaa. Habargidir laba xaniyood, laba xaniyood dhalay wey, niba dhowr kacaho.
Daahirow, gabadhan dhowr jeer bay igu soo celcelisay. Waxaan ku idhi anigu maxkamadda meesha xaraaba umul baan ahay, waqti ma shaqeeyo, waan iska xaraabaystaa. Anigu waxaan ku dhahay soo
Haye, gabadha Habar Jeclo reeyoniska soo maatan.
May, wax kale ii sheegatay.
Maya, biciid aan ahay, biciid.
Aa, biciido, biciido, haa, biciido aan dhaho.
Haa.
Haye biciidoy, maxaa rabtay? Qorshahaaga muxuu ahaa?
Adeer, waxaan rabay ilmo yarar baan haystaa, Gaalkacayaan joogaa. Ilmo yar oo u shaqaysan jiray, kabacdina dayn yar baa laygu yeeshay, xaalado yarar baa igu istaagay. Kabacdina adeer, waxaan rabaa in la i caawiyo. Ilmaha yar anaa haystay muddo 8 sano aan haystay, cidina waxba iguma siin jirin. Anaa intaa soo haystay, soo korsaday. Hadda marka adeer xaalada igu yimi in badan baan.
Maxaa Gaalkacyo ku keena ka soo doontay?
Adeer, waxaan kasoo doonay aniga caruurtayda marka hore reerka waxay rabeen inay iga qaadaan aan u dhalay.
Kow.
Ceergaabaan deganaa. Caruur aniga hooyaday aabahay ma noola. Caruurta waxaan rabay in aan aniga iska dugsado, hooyaday aabahay ka dhigto. Kabacdina waxaa laygu yidhi caruurta sii. Kabacdina waa marka dambe waa iskala soo baxsaday, Gaalkacayaan la imi. Way iskaga keedaayeen, waxay dhahan anaga biil iyo waxba kuguma siinin, haddaa haysanays hayso.
Haye.
Kabacdina adii dhowr jeer baa waxaan ku yidhi walaalo, wax iga waxbarashada ama iga bixiya ama kirada iga bixiya. Waxay dhaheen waxba kugu siin mayno.
Haye.
Kabacdina adeero macaano, anaa isaga shaqaysan jiray, 8 sanaa haystay, anaa isaga shaqaysan jiray. Kabacdina hadda deym yar baa laygu yeeshay, xaaladaa igu yimi, kiradii guriga iyo waxbarashadoodii, wax culays baan dareemay adeer macaan.
Meeqaa lagugu yeeshay?
Lacag adeer adiga 800 laygu yeeshay adeer.
Kow.
Iyagiina waan waca adeer, waxaan ku
Wax Habar Jeclaa wax Isaaq oo kusoo taageer ma ka weys social media qolka Isaaq tagto wax kuu qabto ma weys?
Adeer, waan waay aniga qolalka Isaaqa ma aadin, adaan kusoo aaday, adaan in badan adeer ku raadiyey, kabacdina waan waayey. Marka adeer meel aan kuu soo maro, inantaasaa markaa lambarkeeda helay, hadda kula hadlaysay, inantaasaa in badan kusoo celceliyey, saa aawadeed ba adeer igu kaa keentay.
Lacagta aad uga bixi karto Gaalkacyood ku tigi karta Ceergaabo meeqa waay transport?
Adeer, lacagtaan ku tegi karo wallaahi ma garanayo adeer, laakiin adeer Burceergaa ma aadaya, waxaan aadaya Burco haddaan meel aadaya adeer macaan.
Haddaa Burco aadda, maxaa kaaga horreeya? Guriga u baahan tahay, ilmaha wadataa, ayaa ku degaysaa, maxaa kuu xala?
Adeer, reerka caruurta dhalay waa reer baadiye kowdhe.
Kow.
Baadiye degaano, caruurteeda waa caruur wax ii baratay adeer, waa caruur maasha Allah, hadda waxbarashadooda meel fiican bay ii maraysaa. Haddii daynkaa layga bixiyo, wax yarna laygu gacan qabto, oo isaga shaqaysanaya adeer, awal baanaa u shaqaysanayay. Hooyo aabaan ka
Markaas 800, marka qorshaha waa $800 u baahan tahay.
Haa adeer, in layga bixiyo daynkaa wax walba iigu dara, markaa dayn bini aadan ku dhimatay adeer.
Okay, waa yahay. Wixii hadda aan ku heli kara 20 daqiiqa kugu xirayna, waxaan ku heli karnaa kuu aruurinayaa, waa kuu soo diraa, ballan kalena waa kuu samaynaynaa wixii kale si lagugu aruuriyo.
Haye adeer macaan.
Haye, 20 daqiiqa ha loogu xiro gabadhaas. Bismillahi raxmaan raxiim. 20 daqiiqa ha loogu xiro. Isaaqa joogo, Isaaqa jooga, Isaaqa jooga meesha Somaliland, meesha Ingiriiska deganow, gacmaha la haysta laba gacmood kow Allah ka siiye. Gabadha maskiinta wax isugu dardara oo wax siiya habeen kasta, meelaha ha ku qaylinine. Gabadha nala caawiya oo iday ilmaheeda wax siiya. Adduun iyo aakhiraad ku liibaanaysaan idinka Ilaahay. Waaba haddii aad fahmi kartaan qiyaamaha faa'iidada leeda. Haye.
Abadaa.
Haa.
Taleefon waxaan wataa eber oo taleefonkii baa iga jabay, ma fahantay?
Haa, adiga waa sheekaysan.
2 daqiiqa waa la istaminaa, 2 daqiiqana waa la istaaraa, waa la iskululeynaa.
Mudgal hal mar aan gabadhaa waxay u kala tuure. Waaya Maxamedow, soo qora nambarka UK, soo qora nambarkaas, waa bangi UK ah. Waxaa u soo diri kartaan, please u soo dira gabadhaas Soomaaliyey. Waxa u diri kartaan, lacag lama bixi karto gabadha, lacag koonis yaan loo dirin, koonis yaan loo dirin. Qofkii wax diri kara Ifraaxa ugu diro, Ifraax Maxamed, ama nambarkayga furo 5565600 ha ku soo diro, ama bangiga Ingiriiska ha ku soo diro. Waxaan ogahay gabdhaha iyo wiilasha jooga Ingiriiska ee familkeeda xitaa ah inay wax fiican u diri karaan. Haddaan isugu darno inaan aba bixi karno, waa haddii ay damiirka nool yahay wey. Marka ku xir 20 daqiiqo, ku xir 20kaas daqiiqo aan siinaa, jaanis kale kuma siinaa. 20kaas daqiiqo waxay Soomaali ku siiso aan kuu soo tuuri doona. 20 daqiiqo ku xir. Qofkii ugu horreeyey ayaa wuxuu kuu soo diray 20 pound. Qofkii ugu horreeyey ayaa 20 pound kuu soo diray. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. 20kii pound ee ugu horreeya lagu soo diray. Allahuma salli wasallim calaa sayidina mooshaarka kuu soo diray, yar xawaadlaha kuu soo diray. Waayahay, haye, ugu xira, ugu xira. 20 daqiiqa ma loogu xiri waayo? Sugaan ku xiraya.
Walaalayaal, waa hooyadaa yara miskiinta ee quruxda badan ee carruurta haysata. Dar Ilaahay ku caawiya carruur Soomaaliya. 800 waxba maaha, caawiya.
Qofkii wax u diri karow, qofkii wax u diri karow u soo dir. 20 daqiiqa ku xiri karaa. Agshay ma xiri karo, sosay ma xiri karto, adigu ma xiri karto. Ugu xirta, okay.
Ku xiran yahay, ku xiran yahay. Waa kugu xira. Let's go marka, bismillah.
Haye, 20 kalena waa lagu soo diray. Saas 40 aan kugu hayaa. 20 kalena waa lagu soo diray. 40 aan kugu hayaa, 40 already. Haye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye, hala socdo. 40 aan kugu hayaa. Haye, hala socdo. 40 aan kugu hayaa. Reer Ingiriiska 40 aan kaa hayaa.
Haddaa Ifraax wax ugu diraysaan waa okay. Haddaad ayada wax si aad mataqaanaa nambarkeeda rabtaan, waa soo qabsan kartaan, waan siinaysaa. Haddaa nambarkayga wax ugu soo diraysaan, 05565600, EVC, Bayc, Saad, qofkii waa xili kara oo gabadha wax ku sadaqaysan kara. Ha hala socdo. 10 kalaa lagu soo diray, 50aan kuu hayaa, 50 baan kuu hayaa. Hadday reer Ingiriiska gaarsiiyaan 200, xitaa calaqalla waxbay u noqone. Xitaa haddaa 200 gaarsiisaan, wax weyn bay noqonaysaa. Washabta aad ku qaadaan Revoludka maalin kastaa soo qoraa, sheeg unba ay tidhahdaan, waxna kuma soo dirtaan. Revoludka waa saan.
May, ani hadda waxaa usoo qabsaday in laydhin Ifraaxa hadhow wax ugu dirnay. Qofkii wax usoo diraan kuu sheega, Daahiro.
Haye, sug.
20 daqiiqa anaa kuugu xiri kara, ma kugu xiraa?
May, waa ku xiray, sug. May, waxaan rabaa inaan Revoludku qoro, soo u qormo. Revoludka sheegaa la yidhi, bal ogaada Revoludka ku dirayaan. Waa kaasaa Revoludka, @Calasow1 y @Calasow1, saas u qormaa. Okay, 5 pound oo kale lagu soo diray, 55 pound ku hayaa, 55aan ku hayaa, 55 pound baan ku hayaa. Ehel iyo qaraabo cid kale ku caawinaysa oo Isaaqa oo hadda ka dhex muuqata meesha male. Dadka hadda wax kuusoo dirxtaa Isaaqu ma jiro. Hala socdo. Qofkii gabadha maskiinta deynta lagu leeyahay, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waa ka hadlay. Dadka kurbada laga qaado waxaa ka mid a dadka deyn lagu leeyahay. Qofka deyn lagu leeyahay waxaa fiican la yidhi qofka muslimka walaalkiisa inuu deynta ka bixiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka uu Ilaahay ugu naxariistay ka mid tahay. Hadday jiraan wax Isaaqahoo joogo London, Ingiriis joogo, Birmingham joogo, Leicester jooga, gabadha u roonaada. Nambarka waa kaasaa bangiga. Waxba kaa dhibi mayso. Qof walaalkaa 100 pound siiso, waxba kaa dhibi mayso. Iyadan ayadana waxbay tare, adigana waxba kaa dhibi mayso. Waa haddii uu damiirka nool yahay waay.
UK da la sheegay Isaaq le u badan waa heli caawa insha Allah. Limidka la qabsada UK baad maqashay, Isaaq baa joogo.
Haye, Soomaalida kale caawiya. Aniga Isaaq umalima qof Isaaq inuu fahamsan yahay in sadaqada qiimaha leeda ma aaminsani, fikirka ma aaminsani, laakiin waa arkaynaa. Qof qof waa la heli karaa, laakiin waxba isma taraan. Qofka Habar Yoonista wuxuu ku xumaynaa waa Habar Jeclo. Qofka Habar Awasha wuxuu ku xumaynayaa waa Habar Jeclo. Way isficlaan soo moog dhexdooda, aaday isu xumeeyaan.
Habar Jeclo oo Isaaq booski Habar Gidir u taagan ma la buusaaba?
Waa la buusaa.
Adeer, aniga Soomaaliyiinta ii weydiiya, haba ii weydiinsaa.
Aha, Soomaali weyn ku weydiiyaa Soomaali.
Soomaaliya gabadha dhalinyarada waxaa ku caawin kartaan ku caawiya ayaa lagu hadlayna ummadda kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Faatax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها أجيبه. Qofka soo dirta 20 iyo qofka soo dirta 10 iyo qofka soo dirta 5 iyo qofka soo dirta 20, Allah aqbala laha ajiibo. Waxaada filin oo ku farxdaan Allah idin siiyo idinka Ilaahay.